Xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul waxa ay uga hadashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil ee bariga gobolka Mudug. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi Wisil ayaa waxa uu noqday mid aad u kordhay, waxaana Muqdisho caawa la soo gaarsiiyey dhaawacyo halkaasi laga keenay. Yunis Duraan ayaa faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaal, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dagaalkii cuslaa ee Al-Shabaab saakay aroor hore ay ku qaadeen deegaanka Wisil oo dhaca bariga gobolka Mudug. Weerarkan oo ku bilowday qarax ismiidaamina ayaa lagu weeraray saldhig ciidanka daraawiishta Galmudug ku leeyihiin deegaankan, waxaana xigay qaraxaasi kadib dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Galmudug oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Intii uu dagaalkani socday, Al-Shabaab ayaa hoobiyaal dhowra la dhacay gudaha deegaankan, taasi oo keentay in guryo dad shacaba ay degganaayeen madaafiicda ay ku hobtaan. Dagaalkaoo qaatay saacada ayaa ciidanka Galmudug oo shacabka deegaankaasi gacan ka helaya waxaa u suurto gashay in Al-Shabaab deegaankan dib uga riixaan. Saraakiil ka tirsan Galmudug oo la hadlay KNN ayaa sheegay in Al-Shabaab weerarkan kaga dileen in ka badan 41 ruux sida ay sheegteen. Sidoo kale ciidan iyo shacab badan oo gaaraya 35 qof ayaa ku geeriyooday dagaalkan. Dadka geeriyooday waxaa ku jira afar wiil oo wada dhalatay iyo carruur yaryar. Wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaale ayaa sheegay in shacabka Wisil iyo ciidamada amniga ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab la damacsanaayeen deegaankan, isagoo tacsi u diray dadkii halkaasi ku geeriyooday.
Argixisada Al-Shabaab waxay xalay weerar fulaynimo ah ku qaadeen magaalada Wisil gobolka Mudug, magaaladaas oo ah magaalo soo kobcaysay, dad shacab ah oo maaragtay runtii horumar ka shaqaynayay oo nabadgelyo ka shaqaynayay oo waxbarasho ka shaqaynayay oo dad maaragtay diineed ah ayay habeennimadii baabuur ku weerareen maaragtay maleeshiyaad hubaysan. Waxaan rabaa marka halkaan marka hore inaan uga hambaliyeeyo shacabka magaaladaas degan iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, kuwa Galmudug iyo ciidamada muxuu xoogga dalka, sidii geesinimada lahayd ee ay isaga caabiyeen weerarkaas argagixisada iyo sidii ay u jebiyeen iyo sidii ay u beeneeyeen doonistii argagixisadu ay doonaysay in magaaladaas ay muxuu ahaa qabsadaan oo dadka magaalada ku nool iftiinka ay ka damiyaan. Waa wax lagu yaqaanay, waana ku siran yihiin muxuu ahaa Al-Shabaab dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku nool Wisil oo maaragtay ay u haystaan inay yihiin dad si fudud intay u qabsadaan ay maaragtay u adoonsan karaan. Marka aad iyo aad baad runtii geesinimadaas muxuu ahaa u mudan yihiin in loogu hambalyeeyo looguna bogaadiyo. Marka labaad waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dadka shuhadada ah ee halkaas ku shahiiday, ciidamada muxuu ahaa qaybahooda kala duwan ka midka ahaayeen iyo dadka shacabka intaba. Runtii waa geesiyaal u geeriyooday qarannimada, waa geesiyaal u geeriyooday sharafka ummadda Soomaaliyeed, waa geesiyaal u geeriyooday muxuu ahaa u adeegidda diinta Islaamka iyo ka hortegista ficilada baadilka ah ee shareecada Islaamka khilaafsan ee Al-Shabaab iyo kuwa la midka ay caadaysteen. Intaas ka sokow, dadka dhaawacyada ah waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafiyo. Dabcan dadaal baa socda, muxuu ahaa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkuba ay wadaan, madaxda qaranka iyo madaxda Galmudug iyo dadka deegaanka intaba. Runtii muxuu ahaa jawaab ku filan arrintaas in laga bixiyo muxuu ahaa dadaalkeeda ayaa socda.
Dhinaca kale, dad badan oo weerarkan ku soo dhaawacmay ayaa caawa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka badan 20 ruux, waxaana garoonka Aadan Cadde uga hortegay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Dadkan ayaana iskugu jira ciidan iyo shacab badan, waxaana dhaawacyadooda loo gudbiyey qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Deegaanka Wasiiro weerarku ka dhacay ayaa ah mid istiraatiiji ah isu socodka Galmudug marka loo eego. Al-Shabaab ayaa in muddo ah waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaanada bariga gobolka Mudug, iyagoo bilo ka hor la wareegay deegaanka Bacaadweyn oo dhowr mar sidaan oo kale ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka ay kula dagaalameen.
Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulanka ayaa labada mas-uul waxa ay uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada u jooga magaalada Muqdisho kulanka golaha wadatashiga doorashooyinka. Kulankan ayaa guddoomiyaha aqalka sare waxa uu uga mahadnaqay madaxweynaha Jubbaland dardargelinta sidii dalkan ay doorasho uga dhici lahayd, waxaana uu ku soo beegmayaa kulankan xilli maanta markii labaad uu baaqday shirkii la filayay in hogaamiyaasha Soomaalida ay ka yeeshaan arrimaha doorashada dalka. Shirkan ayaa baaqashadiisa waxaa loo sababeeyey diidmo ka timid maamulka Hirshabeelle.
Gabar Soomaaliyeed oo maalmo ka hor booliiska dalka Kenya ay ka soo badbaadiyeen kooxo afduubayaal ah ayaa waxa ay ka dalbatay garsoorka Kenya in cadaaladda la hor keeno kooxihii ka dambeeyey afduubkaas. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Wargeyska The Standard ee fadhigiisa uu yahay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa waraysi gaar ah oo uu la yeeshay Xafsa Maxamed Luqmaan oo maalmo ka hor ciidanka booliiska Kenya ay kasoo badbaadiyeen kooxo ay u afduubneed, ayaa waxaa waraysigan ay kaga hadashay Xafsa sidii ay wax u dhaceen, waxaana ay shaaca ka qaaday in Xafse Cabdiwahaab oo saakay iyada iyo nin kale ay kasoo qabteen ciidamada ammaanka magaalo ku taala bartamaha dalka Kenya ay ahayd qofkii ugu horeeyey ee shirqoolka u dhigay, islamarkaana ciidamada ammaanka Kenya ay weydiisanayso in si xaq iyo cadaalad ah loo horgeeyo maxkamadda, islamarkaana aysan marnaba filayn in si cadaalad darro ah kiiskaasi loo qaadi doono. Xafsa ayaa waxa ay ka sheekaysay iyada oo ooynaysa in saaxiibteed ay soo wacday iyada oo dukaankeeda ku sugan 15-kii bishan oo ku beegneed maalinimo Talaada ah, saacadduna ay ku beegneed xilli galab ah, islamarkaana ay ka codsatay dukaan lagu gado qaraha oo ay ku leedahay xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi in ay doonayso inay u raacdo. Laakiin Xafsa markii ay halkaasi tageen oo ahayd xilli maqrib ah, waxay codsatay inay tukato, islamarkaana intii salaada ay ku jirtay ayaa waxaa saaxiibteed ay u dhaqaaqday kooxihii u ballansanaa inay Xafse afduubaan, kuwa oo markii salaada ay ka baxday jirdil ku bilaabay Xafsa, islamarkaana afka ka xiray. Xafsa Luqmaan ayaa waxa ay sheegtay in marnaba aysan filanayn in gabadhaas saaxiibteeda ah dhibaato ay kaga imaanaysay. Muuqaalo dib loo raacay oo laga helay kaamirooyinka sida qarsoodida wax u duuba ee CCTV-ga oo ku xirnaa dukaanka Xafse Maxamed Luqmaan waxay muujinayeen labadooda oo dukaanka kasoo baxaya, iyadoo saacaddu ay ku beegneed 4tii iyo qadar 44 daqiiqo. Waxaana Xafsa Cabdiwahaab oo saakay ay ciidamada ammaanka Kenya gacanta kusoo qabteen la arkayay iyada oo nin halkaasi fadhiya indhaha uga baaqaysa. Ilaa iyo iminka ninkaas waxa uu yahay lama garanayo, hase ahaatee maadaama laamaha ammaanka Kenya ay iminka ku guulaysteen inay soo qabtaan Xafsa iyo ninkan la aaminsan yahay inuu hogaaminayay howlgalkii afduubka ee Xafsa Maxamed Luqmaan, waxaa isha si gaar ahaaneed loogu wada eegi doonaa kiisaskooda maxkamadeynta iyo sida ay ku bilowdaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Somaliland ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle waxa ay ku eedeysay qalqalgelin ay ka wadaan deegaanada maamulka Somaliland uu ka arrimiyo. Warkan waxaa Raadiyo Kulmiye Hargeysa uga soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo markii u horeysay ka hadlay dhalinyaro lagu xidhay Somaliland kuwaasi oo sitay calanka Soomaaliya, ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle inay ka dambeeyaan dhalinyaradaasi, islamarkaana shacabka Somaliland ay og yihiin. Wasiirku waxa uu sheegay in khalkhal ay ku wadaan mas-uuliyiintaasi Somaliland. Waxa uu ku eedeeyey in lacago ay ka soo qaataan Soomaaliya ay deegaanada Somaliland geliyaan. Wasiirka ayaa ugu baaqay inay ka waantoobaan labadaasi mas-uul. Waxa uu ku sheegay inay kicinayaan shacabka, islamarkaana arrimo hoose ay ku jiraan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay Saleebaan Cali Koore.
Waxaan ka yara hadlayaa dhallinyarada maryaha shiidkaa loo soo gelinayo ee aan ka badnayn shakhsiyaadka, siiba gobolka Sool iyo gobolka Boorama, oo guryo hoostood maryo shiida, weliba gabdhaha iyo qolo dhallinyaro ah oo aan xoogogaal badan u ahayn. Iyagana waxaan kula talinayaa waalidiintoodiiyo iyagaba inay ka waantoobaan dhallinyarada. Iyada waanu rabnaa, waanu jecel lahay, waa dad waxbartay inta badan ay ka muuqato, dad baa ku soo tabcay, qarankaa ku soo tabcay. Nabadgelyada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ay dhigteen waxay ku timid talo iyo dhidid, iskama iman, iyo rag ka soo shaqeeyey iyo dumar ka soo shaqeeyey. Message-ku uga yimaado ama fariintu uga timaado dad kooban oo shakhsiyaada oo Xamar. Kow waxaa ka ah wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka sheegta ee halkan guryaha ugu badan ee ugu dhaadheer ee ugu muraayadaha badan Hargeysa laamiyadeeda ka dhista, shilimada uu ka soo qaado Xamar ayaa qayb ka ah ee la yidhaahdo Beyle.
Waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka, ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegta ee shalay aanu halka nala joogay shaqaynayay, beritana isagoo waraaq soo qoran doona la arkayo. Iyagana waxaan leeyahay, kollay warqad inaad soo qorataan baad ku dambayn doontaan. Cadaawadda aad Jamhuuriyadda Somaliland ka gelaysaan waa mid idiin qornaan doontaa oo ummadda reer Somaliland idiin xusuusnaan doonta. Weliba labadaa shaqsi ayaa qayb ka ah. Waanuna ognahay waxa aad Xamar ka soo shaqaysaan ama ka soo dhacdaan inaad Hargeysa ku dhistaan. Guryihiin iyo hantidiinuba waa tirsanta. Ummadda reer Somalilandna xogogaal dhabaha ka noqoto.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa eeda u jeediyey madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ku saabsanaa khudbaddii uu 26-kii Juun ka jeediyey Muqdisho Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Saleebaan Cali Koore ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu ka waantoobo arrimaha Somaliland maadaama ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in dadka cadow laysaga dhigo.
Waxaan aad uga xunnahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo ee taangiyada ciidamada Afrikaankii ku wareegsan yihiin, iska dadalow xukume, inuu dad tashaday oo toddoba doorasho oo kala dambeeyey oo qaarkood ay tartameen 996 qof oo isku sidkan, hadday tahay baarlamaan iyo dowlado hoose, in uu sheego, in uu yidhaahdo kacdoon baa ka. Caalamku waxay bogaadiyeen, fahmeen, garteen in ummadda reer Somaliland ay tahay ummad xaqiijisay dimuqraadiyadda iyo jiritaanka ummadda reer Somaliland. Markhaati ayayna ka ahaayeen dhammaan wufuudihii caalamka ka soo qayb galay ee yimid doorashadii ugu dambeysay oo ay ka dhaceen 23-ka degmo doorasho ee dalku leeyahay. Miisaanka ay leedahay qof kasta oo bini'aadana oo wax garanaya wuu qiimayn karaa. Ma aha ummadda reer Somaliland ummad shagax shagax adhiga daasadda marka loo tuuro ummad ka didaysa maaha. Kelmaduu Farmaajo yidhina ummadda reer Somaliland uma dhimayso ama uma dareemi karaan inay wax dhimaal ku tahay.
Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ugu dambayn, in ka badan 20 qof ayaa oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa maamul goboleedka Puntland uu maanta ku fuliyey dil toogasho ah. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
21 xubnood oo la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, dhowaanna ay maxkamadda ciidamada Puntland ay ku riday xukunno dil ah, ayaa saake lagu toogtay magaalooyin ka mid ah deegaanada uu ka aramiyo maamulkaas. Xubnahan la toogtay oo dhammaantood rag ah ayay waxay ahaayeen shabakado isku xidhan oo ay Puntland ku eedeysay inay ka dambeeyeen dilal dad badan loogu geystay magaalooyinka deegaanadaas, si gaar ah magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale. Magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Qardho oo ka kala tirsan gobollada Mudug, Nugaal iyo Bari ayaa saake lagu toogtay xubnahan oo maxkamaddu ay sheegtay in lagu soo qabtay iyaga oo gacanta kula jira falal ladiga ku ah amniga. 18 ka mid ah raggan ayaa lagu toogtay magaalada Gaalkacyo, Garowe oo laba lagu dilay, halka kan kalena lagu qisaasay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Cabdulaahi Shire Maxamed, oo la hadlay warbaahinta kadib xukunka ayaa sheegay sidan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2021, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, wakiilna uga ah wasaaradda cadaaladda, wakiil 18-kii xukumane oo lagu xukumay dilka toogashada ah, waxa si wanaagsan ayay u dhacday, dilkiina waa lagu fuliyey, hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Maasha Allah baannu leenahay. Kuwii ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya dhibi jiray, waxa weeye xaqii baa la waafajiyey waana la laayey. Maasha Allah baannu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xubnahan maanta lagu fuliyey xukunka dilka ah ayaa horay, sida iyaguba ay sheegeen muuqaalo laga duubay, waxay qirteen inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay deegaanada Puntland oo ay ugu horreyso magaalada Gaalkacyo, si gaar ah qaybta ay ka maamusha Puntland oo horey loogu dilay dad isugu jira saraakiil ciidan, shacab iyo madax sare oo ka tirsan Puntland. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo hal maalin toogasho lagu fuliyo Deegaanada Soomaalida in ka badan 20 ruux, kuwaas oo ka mid ahaa Al-Shabaab. Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay sare u qaaday, sida ay sheegeen saraakiisha maamulkaas, dagaalka ay kula jiraan kooxaha Shabaab iyo Daacish oo fadhigoodu uu yahay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari.